بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay Suurat Lqalam. Suurat Lqalam waxaa noo soo dambeysay qisadii looga hadlayay asxaabu ljanna, nimankii aabahood uu beerta uga dhintay oo odagu uu ahaa nin wax sadaqeeya, beertaas wax badan ka bixiya. Sidaas ayuu iyaguna iyagoo markay beertii la wareegeen waxay go'aansadeen wixii odagu bixin jiray oo masaakiinta siin jiray in lagaga gooyo. Saasay go'aansadeen. Go'aankaas markay qaateen oo subaxdii beertii ay ku jarmaadeen, Allah subxaanahu wa tacaala beertii meeshii baa laga saaray, iyadii dhamayd waa tii gubatay. Markaas waa kuwii iscanantay oo yidhaahdeen qaaluu subxaana rabbina innaa kunna daalimiin. Markii aan saas samaynaynay daalimiin baan ahayn. Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun. Qaarba qaar waa kuwii dagaalay markaas ka bacdi. Allah subxaanahu wa tacaala markaas wuxuu ku soo dhameeyey kadalika alcadaab baa lihi, kaas waa cadaabkii adduunyada, wala cadaabu alaakhirati akbar, laakiin cadaabka aakhire ayaa kasii weyn. Marka nimankaas ayaana loogaga soo sheekeeyey asxaabuuljanna, beertii adduunyada ahayd, beer aad iyo aada u sarraysa ahayd. Haddana beertii aakhirana laga warramaya iyo dadka iskale. Ina lilmuttaqiina cinda rabbihim, halkaasuu cashirku nooga kacaya. Ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya waxaa u sugnaaday cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, jannaati naciimi, nicmooyin jannaadkood bay leeyihiin. Kuwa Ilaahay ka cabsada rabbi agtiisa waxay ku leeyihiin nicmooyin oo janno ah, jannooyin ah ayay leeyihiin. Jannadii hore oo adduunyada aan soo marnay iyo jannadan dambe magacay iska waafaqsan yihiin maahane isku macno maaha. Maxaa yeelay beertii hore adduunyadu beer waxay ahayd marna qurxoon marna baaba'aysay. Beer waxay ahayd dadka fiican iyo dadka xun labadaba ay wada leeyihiin. Maxaa yeelay nin fiican baa marka hore iska lahaa, kabana ka bacdina waxaa la wareegay dad aan ogolayn xaqeeda inay bixiyaan. Laakiin beertan aakhiro oo jannadan aakhiro ayada macnaheedu wuu ka duwan yahay, oo beertaas aakhiro waxaa ku sugan maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wax aan ili arag, dhegina aysan maqalin, qof qalbigiisna aan kusoo dhicin baa beerta aakhiro ku dhex sugan. Marka beertaas waxaa iskale baa layidhi dadka muttaqiinta, dadka Ilaahay ka cabsada. Inna lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada waxaa u sugnaaday cinda rabbihim, rabbigooda agtooda, jannaatu naciimi, nicmooyin jannaadkood bay leeyihiin. Hal janno maahan, jannooyin badan bay leeyihiin, nicmooyin badan oo ku sugan. Marka muttaqiintu yay yihiin? Marka qofku muttaqiga, qof walba waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo adigaa muttaqi ah. Maaragtay taqigu yuu yahay? Haddii hadda aad iska sheegato tiraahda anigu nin taqiyahana wanaagsan, haddii aadan ahayn maalin baa fadeexoobaysaa. Man taxallaa bigayri maa huwa fiihi fadaxatu shawaahidu limtixaan. Qofkii sheegta wuxuusan ahayn markuu imtixaanka yimaado, imtixaankaas markhaatiyaalkiisa ayaa fadeexaynaya. Taqi marka ruuxu wuu garan karaa waxa taqi la yidhaahda hadduu raadiyo. Taqi waxaa la yidhaahdaa qofka Ilaahay wuxuu farana fartooma, wuxuu ka harana ka hara. Taqi haddaa maqlid kaas wey.
Dadkaasaa jannada iska leh baa layidhi. Inna lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaatu naciim. Jannada Ilaahay agtiisa taala dadkaasaa iska leh. Adig marka isfiiri, ma tahay ruux Ilaahay amarkiisa qaata, Ilaahay wuxuu ka reebana ka hara, ma tahay mise ma tihin? Haddii aad noqoto, dadkaasaa ku jirtaa inna lilmuttaqiina la leeyahay oo jannada iska leh. Haddii aadan hadda helinna, taasina waxa weeye ma sheegan kartid. Laba qoloba markaa gadaal u fiiriso, dadka jannada loo sugay kuma jiraan. Labadaas qole waxaa weeye kuwa aan aqoonin Ilaahay wuxuu faray iyo wuxuu ka reebay. Hadda maba yaqaanin kuwaas, waxa Ilaahay farana ma yaqaanin, waxa Ilaahay ka reebana ma yaqaanin. Kuwaas waxay u baahan yihiin inay bartaan horta Ilaahay wuxuu faray iyo wuxuu ka reebay. Waxaa kaloo aan shaqo ku lahayn kuwa inta bartay wixii Ilaahay faray, wuxuu Ilaahay ka reebana garanaya, laakiin aan dheg u dhigin, shaqadooda iska qabsaday. Labadaas qolo mar walba waxaa lagugu sheegaa salaadda markaan tukanayno, shanta salaadood aan tukanno, shanta salaadoodba waa ku xusna. Labada qolo oo waxa Ilaahay farana aan aqoonin, wuxuu Ilaahay ka reebana aan aqoonin, qolo ay tahay, qolona ay yaqaaniin laakiin aan ku dhaqmayn. Shanta salaadood baana lagugu sheegaa. Aayadda sheegaysa yaa ii sheegi kara?
المغضوب عليهم.
Ya.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Wakaas shanta salaadood aan ku tukanaa ka hor. Maqduubiin kuwa la yidhaahdaa waa yuhuud, waxbay yaqaaniin laakiin waxay yaqaaniin kuma dhaqmi jirin. Waxaa la mid a qof kasta oo aqoon leh laakiin aqoontiisa aan ku dhaqmin. Daaliinna waa nasaara, waxba ma aqoon, jaahiliin wey, jaahilnima isaga dhaqmayaan. Markaasay leeyihin Ciise waa wiilkii Ilaahay, waa thaalithu thalaasatin, waa kii saddexeeyey Ciise. Marka maxaa meesha kaaga muuqda? Labadaas qoloba kuwa la leeyahay jannada leeyahay kuma jiraan. Adee marka gadaal isugu noqo, waxa Ilaahay ku faray ma taqaanaa, wuxuu Ilaahay kaa reebay ma taqaanaa, waa qolo. Haddii aad taqaano ma ku dhaqantay? Dad badan oo aqoon loo waxay ka yaqaaniin aan shaqo ku lahayn baa jira. Marka ruuxii Ilaahay wuxuu faray yaqaana, wuxuu ka rabana yaqaana, kuna dhaqmay, waa kuwa la leeyahay ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Allah naga dhigo kuwaas. Haddana waxaa la yidhi Rabbi agtiisay ku leeyihiin baa layidhi. Haddii adiga lagu yidhaahdo shaqadii aad soo shaqaysatay, ninaan waxba haysan oo khaa'inah lacagtii lagugu dhiibay haddii lagu yidhaahdo, iyo haddii lagu yidhaahdo qof qaniya oo qof walba wixiisa iska siiya baa shaqadeeda ajarkeeda kuu yaallaa, tee ku qalbisan tahay? Tug waxay iga dhibaa leedahay beelahaas waxba uga dhacayaa imaaragta. Laakiin qofka waxaysta oo ladan haddii wax lagugu dhiibo, haa hebel miyaa bis waaye, xataa berri u dooni maysa, saa dambe aadaysaa maaragta iyo maalinta kasii dambaysa. Fatacaala Allahu almaliku alxaq. Ka waran Allah subxaana wa tacaala waxa Ilaahay agtiisa kuu yaalla, ka waran asaga. Ruuxii hadda waxaystay baaba qalbigaaga ku digay. Haddii la yidhahdo Ilaahay agtiisa baa waxaas wanaaggiisa kuu yaalla, maxaa u malaynaysaa? Waa wax weyn oo qofku uu ku kalsoonaan karo. Laakiin annagaa waxaa nala ka rabaa inaan muttaqiin noqono. Muttaqiin maxaan ku sheegnay caawa? Qofka taqiga waa kuma? Ya taqiga maxaan ku sheegnay? Yaa taqi ku sheegnay macna? Waa qofka Ilaahay wuxuu farana fartoo, wuxuu ka reebana ka hara, kaas waa taqi. Marka markii ay maqleen nimankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aayaddan markay soo degtay, inna lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada waxaa u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbiga agtooda waxay ku leeyihiin jannaati naciimi, nicmooyin jannaadkeed bay leeyihin. Markii la yidhi, nimankii Nebiga mushrikul carabaa Nebiga la jooga waxay yidhahdeen, markaas waa hadleen, waxay yidhaahdeen ina Allaha fadalanaa calaykum fi dunya, Ilaahay adduunyadan wuuna fadilay. Maxamed iyo raggiisu maxay haystaan? Dad cayroo masaakiina wey, waxay annagaa xoolay haysana. Falaa budda an yufadilanaa calaykum fi laakhira. Aakhiradana inuuna fadilo waa shardi laga maarmaan ah, waa inaan annaga aakhirada horeyno, saasay yidhahdeen. Xataa haddii aanan horeyn, musaawaadka xataa waana dhibaya, inaan idinla simanno waana dhibaysaa, saasay yidhahdeen. Markaasaa Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu yidhi: afanajcalu lmuslimiina, muslimiintii ma ka yeelaynaa, kalmujrimiina, kuwa mujrimiinta dembiilayaalka miyaan kala mid dhigaynaa? Ayagii sooma aysan dhihin adduunyada barwaaqaan ku haysanaa, oo barwaaqadii ku haysteen maxaa waye? Nebiga waxaa raacay waxay ahaayeen dadka aan waxba haysan, dadka masaakiinta, dadka addoomanka oo la gumaysto, la dhibaa raacay. Dadkii madaxda ahaa madaxnimo ilaashanayeen, ma ogoleen inay madaxnimadaas raacaan, inay nebiga raacaan. Marka dadkaas waxbay haysteen, dadka dhaqaalaha haystay ahaayeen. Markaasay waxay yidhahdeen: adduunyada haddii aan annaga xoolna lagu siiyo ku barwaaqaysannahay, hadda berrina annagaa horeynayna. Markaasaa Ilaahay u jawaabo, wuxuu leeyahay: war ma waxaan ka yeelaynaa kuwa muslimiinta ah oo Ilaahay u hoggaansamay kalmujrimiina, kuwa dembiilayaalka miyaan ka dhigay ka mid dhigaynaa oo kale? Saasaa cadaalada ya. Ayaga laftooda haddii la yidhaahdo qofka amarkaaga qaata, dukaan baa leedahay, beer baa leedahay, shaqaalahaaga midka amarka kaa qaata iyo midka amar diidadaha mar walba iska soo taagan wixii aa u dirto diidaya, ma u sinaya labadaas qof haddaa wax bixinaysa? Waa maya. Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqan markuu abuuray, kuwana Ilaahay waa caasiyeen, waa diideen, kuwana waa adeeceen. Marka cadaaladda Rabbi ma ahan labadaas qolo inuu sino, ma sinmi karaan maaragta. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: afa najcalu lmuslimiina, muslimiintii ma waxaan ka yeelaynaa kalmujrimiina, kuwa dembiilayaalka miyaan ka mid dhigaynaa mar oo kale? Marka qofka caqlilihii wuu garan karaa maaragta ilaa inaan laga mid dhigayn. Qur-aanka aayadaha noocaas u hadlahaya aaday ugu fara badan yihiin. Waxaa ka mid a: afaman kaana muuminan, qof Ilaahay u rumeeyey, kaman kaana faasiqan, qof faasiqa miyuu la mid yahay? Qof Ilaahay daacadiisa ka baxo halkaa iska maray miyuu la mid yahay? Ilaahay asagaa ka jawaab, wuxuu yidhi: laa yastawuun, ma eka. Oo ma eka haddii la yidhi, hadda arrintooda see noqonaysaa? Ama aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey oo camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, falahum jannaatu lma'wa, nagaadiga jannaadkiisay leeyihiin kuwaas. Kuwaas halkaasaa looga warramay maaragta. Kuwii kalena maxaa la yidhi? Wa ama aladiina fasaquu fama'waahum naar, meesha ay u dulmayaan waa naar. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, markay dabcaan naarta hadba inay ka soo baxaanba waa loo celinaya. Naar aysan marna dhimanayn, nolol fiican ay ku noolaanayna lagu sugaya maaragta. Hadba jirkooda markay naartu qaado mid cusubaa lagu rakibaya, markaasi sidaas naarta ugu jiraya. Marka aayaddan saasay uga warrantay, waa caddaysay. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin, muslimiintii ma waxaan ka yeelaynaa kuwa mujrimiinta ah oo kale? Waa maya. Ayagii baa weli lala sii hadlaya. Waxaa la leeyahay: maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? War xaalkiinu muxuu yahay? Kayfa, sidee baa taxkumuuna u xukminaysaan? Xukunka jawrkaasee u xukminaysaan? Qof Ilaahay caasiyey, mid waafaqay Ilaahay oo adeecay, see u leedihiin waa sinmayaan? Ama midka Ilaahay caasiyaa berri sarreeya see u leedihiin? Kayfa taxkumuun, war see ra'yigaas u xukminaysaan? Caqli ahaana wax loo tusinaya. Qof Ilaahay waa caasiyey iyo qof Ilaahay adeecay miyaa isla mid noqon kara? See u xukminaysaan? Maa lakum kayfa taxkumuun? Arrintaas marka haddana waxaa la leeyahay: war ma waxaa ku kallifay kitaabo horay soo akhristeen oo soo ogaadeen miyaa waxaas u sheegay? Am lakum, ma waxaa idiin sugnaaday oo warkaas aa u leedihiin Kitaabun kitaab miyaa idiin sugnaaday, fiihi kitaabka dhexdiisana tadrusuuna aad ka akhrinaysaan oo ka daraasaynaysaan, ina lakum inuu idiin sugnaaday fiihi kitaabka dhexdiisa lamaa takhayaruuna waxaa rabtaan. Waa idin kale qofka Ilaahay caasiyey midka addeecay berri waa sinaanaynaa, idinka muuminiintii adinku waa idinka saa dhahayee, ma kitaab baa idiin haysataan, xujaa haysataan miyaa? Macno wey xujadaas oo idiin sheegaysa waxa adinku iska doorataanba inay arrintu iska noqonayso. Nimankaas marka ayaga umiyiinay ahaayeen, waxba ma akrin jirin, laakiin marka la leeyahay ma kitaab baa idiin sugnaa la leeyahay, waa lagu jeesjeesayaa maaragta. Ee dad kitaab ba akrin kara maba ahayn, yuhuudoo kale ma ahayn, mushrikul carab waxba ma aqoonba, waxba ma qori jirin maaragta. Waa dambe ayay qoritaankii barteen. Markaasaa waxaa la leeyahay am lakum ma waxaa idiin sugnaaday kitaabun kitaab fiihi kitaabka dhexdiisa tadrusuuna aada akhrinaysaan, oo maxaa ka akhrinaysaan? Ina lakum inuu idiin sugnaaday fiihi kitaabka dhexdiisa lamaa takhayaruun waxaa rabtaan, waxaa iska sheeganaysaan, ma kitaab idiin sheegaya haysataan? Waa maya, inaysan kitaab lahayn waa la ogyahay, waxna ogeyn. Haddana mar labaada waxaa la leeyahay ma Ilaahay baa ballan la gasheeno, ballankii Ilaahay baa ka jawaabaysaan? Am lakum ma waxaa idiin sugnaaday aymaanun ballanyaal miyaa idiin sugnaaday oo calaynaa korkayaga ahaaday, ballankaasoo baaliqatun gaaraya ilaa yowmi alqiyaama, ballan aan kala go'in oo ilaa yowmi alqiyaama iska taagan miyaa haysataan oo sheegaya ina lakum inaa leedihiin lamaa taxkumuun waxaad xukminaysaan? Ilaahay miyaa ballan la gasheen oo Ilaahay baa idin yidhi adinka marna laydin cadaabi maayo, dadkaas muuminiintahay adinkaaba sarreeya? Ma Ilaahay baa saa idiin sheegay oo ballan Ilaahay yowmulqiyaama ah haysataan miyaa jira? Salhum bal su'aal baayay Nabi Maxamedow, ayuhum koode zaciimun u kafaalo qaaday bidaalika arrinkaas iyo arrintaas midka odaga idinkugu ah oo idin kafaalo qaado oo idiin sheegay yuu yahay? Yaa idiin sheegay? Ilaah xaggiisa yaa idinkaga sheegay? Qofka idinkaga sheegay waa yaa laleeyahay. Zaciimku waa ninka odaga ah, jaamacadii meesha soo oday male. War odaga idin kafaalo qaaday inaad maalinta qiyaame mu'miniinta la mid noqonaysaan ama ka sarraynaysaan, odagaas xaggee joogaa? Ballankiisa Ilaahay idinkaga sheegay oo ballankaas idiin sheegay waa kuma? Marka Ilaahayna inaysan ballan la gelin, oday u sheegaya ballankaasina inuusan jirin waa ogyihiin. Sheekadaas halkaasay ku dhammaatay. Haddana waxaa la leeyahay war ma dad Ilaahay wax la leh oo jannada iyo naarta la lehaa jira oo dadkaasaa idiin soo sheegay oo yidhi maalinta qiyaame mu'miniinta iyo muslimiinta adinku la midaad tihiin, isla meel baa gelaysaan, jannaa wada leedihiin, ama adinkaaba ka ficnaan doona. Dad Ilaahay janno la leh miyaa jira? Am lahum waxaa idiin sugnaaday shurakaa, kuwo Ilaahay wax la leh oo jannada la leh. Haddiise ay jiraan kuwa Ilaahay jannada la leh, falyatuu la imaada, ha la yimaadeen, falyatuu ha la yimaadeen bishurakaa'ihim, kuwooda shurakada ha la yimaadeen, kuwa Ilaahay wax la leh oo jannada uga soo warramay inay wax ku leeyihiin ha la yimaadeen, in kaanuu hadday yihiin saadiqiin kuwa run sheegaya. Haddii kale aysan la imaan waayaan waa beenalayaal inay yihiin maaragta. Marka fiiri nimankii yidhi Ilaahay adduunyada markaan joogno waa nala fadilay oo xoolo badanaa helnay, waa madaxdii Quraysheed, dadkan masaakiinta nabiga raacayna cayr weeye. Marka maadaama annaga Ilaahayna fadilay, berrina kuwa sarreeyaan noqonaynaa maaragta, xataa la sinaan mayno, waa ka sarreynaynaa. Saas markay yidhahdeen waxaa la yidhi muslimiinta iyo mujrimiinta Ilaahay ma sinahayo, marnaba inuu sinaha dhowrinina. Arrinta aad sheegaysaan see arrintaas caqligiinni iyo maskaxdiinni u xukmisay? Maxaa yeelay qof adiga hadduu warna kaa yeelo midna uu kaa diido ma siinaysa labadaas qof. Mu'miniintu Ilaahay bay raaceen, muslimiintu Ilaahood bay raaceen, adinkuna Ilaahay baa caasiseen. Jawaabta ugu horreysa halkaasaa laga siiyey.
Midii labaadna waxaa la yidhi, warkaan aad sheegaysaan oo leedihiin annagaa berri sarrayna, ma kitaab baa haysataan warkaa idiin sheegaya? Way is ogyihiin marka inaysan kitaababa akrin. War inay is yidhaahdeen baa la rabaa, war kitaaba meesha kuma hayno, waa is ognahayo geeda waxaana waxba aqoonin, aan warkaan iska dayna beentaa, inay yidhaahdeenna laga rabaa mogta. Hadalkaasina meesha ku dhammaaday oo kitaabkaasoo la leeyahay kitaab baa haysataan, wax alla waxaa rabtaan adinku idiin sheegaya. Kitaab hadda maba jiro, qofku wuxuu rabaa isaga sheegahaya. Haddana waxaa la yidhi, ma Ilaahay baa ballan idiin qaaday ilaa yowmulqiyaama, ballankaasoo aan marna la goynayn, inaad iska leedihiin wax alla waxaa xukmisaan? Ayadana ma jirto, ballan Ilaahay la galeen ma jiro. Waxaa la yidhi haddii ballankaas qofka madaxdaabaa ballanka lala galaa, dad hadduu meel isugu yimaado madaxdaa lala galaa. Marka ninka zaciimkaa oo madaxda idiin ah oo ballankaas lala galay kee waayo sheega. Ninkii ballanka lala galay miyaa jira? Ma jiro waay. Waxaa la yidhi marka haddii taas arrintaas aysan jirin, Ilaahay wax wax la leh oo jannada iyo naarta la leh oo wax idiin sheegay oo idin yidhi maalinta qiyaama muslimiintaa la mid tihiin ama adinkaa ka sarreeya, dadka Ilaahay wax la leh oo idiin sheegay la kaalaya keena. Asnaamta maba hadlaysa baati. Hadday yidhahdeen asnaamtaanaan annagu wadanaa oo Ilaahay noo ah, ha laga maqlo asnaamta inay sheegaan oo yidhaahdeen maalinta qiyaama jannada adinkuna sida muslimiinta u gelaysaan, ma la helaya ayada. Intaasoo xujo haddii la waayo, marka haddii see ula sinantihiin, waxaa kula sinmi kardhaan waxaa weeye gaalnimada iyo diin la'aanta inaad ka tagtaan oo muslimiinta aad sidoo dariiqii muslimiinta raacdaan. Markaad dariiqa muslimiinta raacdaan, markaasaad Alla ila fiicnaanaysaa. Inna lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada waxaa u sugnaaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda waxay ku leeyihiin jannaati naciimi, barwaaqayaal jannaadkood bay leeyihiin, barwaaqooyin fara badan iyo jannooyin fara badan ay leeyihiin. Afa najcalu ma ka yeelaynaa buu leeya Ilaahay almuslimiina, kuwa muslimiinta, kalmujrimiina, dembiilayaalka miyaan kala mid dhigaynaa oo kale? Maa lakum, maxaa idin sugnaaday? War xaalkiinu see yahaa weeye? Kayfa, sidee baa taxkumuuna u xukminaysaan arrintaas? See xukunka uga dhiganaysaan, wax jira uga dhigaysaan? Am lakum, ma waxaa idiin sugnaaday kitaabun, ma kitaab baa haysataan oo fiihi, kitaabkan xaggiisana dhexdiisa, tadrusuuna, aa akhrinaysaan? Kitaab sidaan oo kale aa isugu daraasaynaysaan miyaa haysataan? Oo maxaa ku yaalla kitaabka? Inna lakum, inaad leedihiin, fiihi, kitaabka dhexdiisa, lamaa takhayaruuna, waxaa idinku rabtaanba, kitaab wax alla waxaa rabtaan idin waafaqaya miyaa haysataan? Am amase lakum, ma waxaa idin sugnaaday aymaanun, ballanyaal, calaynaa, korkayga ahaaday? Ilaahay baa dhahay, ma ballan Ilaahay baa haysataan oo korkayga ahaaday? Oo korkayga ahaaday macnaha waxa weeye aan marna la baajinayn. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ballan qaado sax wey, sidii ku imaanaya. Markaasaa waxaa la leeyahay, ma ballan Ilaah baa haysataan? Ilaah baa dhahaya, am lakum aymaanun, ma ballanyaal baa leedihiin calaynaa, korkayga ahaaday? Aymaan waxaa la yidhahdaa ballanka dhaarta wataa la yidhahdaa, ballanka dhaarta wata. Ha haddaa qof tidhaahdo may wallahi arrintaas waa kuu fulinaya iyo waa kuu fulinaya isla mid maahana mogta, dhaar baa midkaa welisa. Ma ballan dhaar lahoo adag aa wadataan oo Ilaahay kor saaran, ballankaasoo baaliqatun gaaraysa ilaa yowmi alqiyaama, oo weligeed iska soconaysa maalinta qiyaama inta laga gaaro, aan marna go'in, haabit oo sugan. Oo ballankaas wuxuu sheegayaa inna lakum, inaa leedihiin, lamaa taxkumuuna, waxaad xukmisaan, wax alla waxaad sheegataan ballan idiin ballan qaadahaya miyaa haysataan oo Ilaahay agtiisa ka ahday? Maya, ma jirto ayaduna. Salhum, bal weydii Nebi Maxamedow, kuwaas waxaa weydiisaa, ayuhum, midkoodii, bidaalika, arrinkaas, zaciimun, u kafaalo qaaday. Odaga ballanka soo galay oo Ilaahay ballanka la galay oo u kafaalo qaaday bal weydii. Haa, haddii yidhaaha oday baa jira, saas sheeg, odagii keenaa la leeyahay, odagiina lama hayo.
Amase lahuma waxaa u sugnaaday shurakaa kuwa Ilaahay wax la leh, shariik Ilaahay wax la leh miyay leeyihin? Falyatuu bishurakaa'ihim, ha la yimaadeen kuwa Ilaahay wax la leh, in kaanuu hadday yihiin saadiqiin, kuwa run sheegaya. Waxay dhihi jireen asnaamtooda, Ilaahu shariik baa leedahay, aan waxba hanan asagu, waxba maanta asagu, oo hadduusa hanan oo waxba lahayn, maxaa adigu Ilaahay uga dhinaca wadaa? Dadka hadda qaarkiis waa arkaysaa dad leh Alle iyo ooliyada leeyahy. War ooliyadu wax ma hanataa? Waxba ma Ilaahay baa wax iska leh. Ooliyadu waa dad wan wanaagsan oo Ilaahay raacay. Marka waxa waxli waa Alle, Alle u daa markaad tiraahdo, baaba wuxuu ku leeyahay maya, Ilaahay wuxuu siiyey leeyahay. Hadda haddii Ilaahay wuxuu siiyey leeyahay, Ilaahay hala wada aado. Marka halkaas dhinacaas hala aado, qofka Ilaahay wax siiye xaggaas Rabbi hala aado. Marka nimankaas waxaa leeyahay shurakadoodii hala yimaadeen in kaanuu saadiqiin, hadday run sheegayaan. Yowma yukshafu can saaqin, meeshaana qiyaamadii laga hadlaya, arrintii qiyaamada ayaa laga hadlaya, arrin khatar ah weeye maaragta maalinta qiyaamo. Marka arrintaasaa tilmaan yar laga bixinaya. Tilmaantaas marka yowmadaas ama hadalkii horaa lagu xiraya ama hadal cusub baa laga dhigi karaa. Waxaa la dhihi karaa falyatuu, ha la yimaadeen shurakadoodii, yowma maalin ha la yimaadeen, ama Nebi Maxamed udkur xus yowma maalin sheeg, dadka u sheeg. Labadaba waa la dhihi karaa. Maalin dadka u sheeg yukshafu la faydaayo can saaqin, dhudhun la faydaayo. Dhudhun mataqaana? Dhudhunka xagee waay? Wakaas dhudhun halkaasaa la yidhahda. Meeshaas maxaa u taqaan adiga? Meeshaas maxaa la yidhahda? Meeshaasoo kale halkaas, meeshaasoo kale waa lugta meeshaas. Maalin la faydaayo dhudhun la faydaayo, saaq baa la yidhahda, saaq. Marka maalinta saaqa la faydaayo macnaheedu mataqaana, haddii dhibaata ay timaado, Ilaahay naguma keenay, qofku markuu damco inuu cararo maradu faydana, saaqaaga isaga mar walba waa faydma. War colaa kugu soo socda ama dhibaa kugu soo haddii lagu yidhaha, marada waa faydaysaa marka ugu horeysa. Dadkii waxaa garan karaa meelaha maaragtay xabadaha laga cararaya joogi jira, ma garan. Ama haddii baabuur kugu yimaado, baabuur ordaya adoo waddada goyn haddii kugu yimaado, ma iska soconay mise maradaa kor u faydinay? Maradaa faydinaysa. Marka maalin waxaa imaanayso dhudhunka la faydi doonaa imaanaysa, shidada inta ka joogto qof walbaa inta ishalmaamo marada iska faydanaya. Wuxuu arki jira mara la fayta iyadoo lagu fakaday, moogta sidii yeela maanta. Marka mara la fayda mana lagu fakanaya maanta. Adduunyada markii la joogo haddaa marada faydato, waxaa laga yaabaa inaad xabadda ka fogaato ama baabuurka ordahay kugu yimaada, marada inta faydatay inaad ka cararto, laakiin tan carari ma jirto. Maalintii qiyaamaha laga hadla. Marka dhudhunka maalinta la faydaya macnaha waxaa weeye markii samadii la duubo, buurihii la burburiyo, dhulkii la burburiyo, wax jiraaba aysan jirin, shidadii meel walba ay soo gaarto, in qofku marada uu faydanaya shaki kuma jiro. Maalintaas markii dhudhunka la faydo, wayudcawna ila sujuud, dadkii baa loo yeerayaa, waxaa la leeyahay u kaalaya sujuud, u kaalaya. Dadka qaar ka mida falaa yastadiicuun, ma awoodaan markaas. Adduunyada markii la joogay dad waxaa jiray salaada lagu kari waayo. Hadhow qiyaamo markii la tago salaada waxaa la leeyahay haye kaalaya sujuuda, ma sujuudi karaan. Ama waxaa jira dad tukada markay dadka u jeedaan kaliya. Dhalinyarada waalidka ka baqaysaa ugu badan maaragta. Waryaa kaale tukada, tukada markii la yidhahdo xoogaa markaas kabacdi fooda dhigaya. Haddii aan subaxdaas la kicinna bis waa iska hurdadiisu isaga daaha. Ma garan. Iyo dad waaweyn oo aan tukanin waa iska jiraan.
Ummadaha tukan waa badan yihiin, ma garan. Marka laakiin maalintaas waa loo yeerayaa maaragta. Xadiis waxaa jira oo uu warinhayo ninka la yidhaahdo Ubay ibnu Kacab. Xadiidkaaba la dhegeyso. Wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan maqlay buu yidhi oo yaquulu dhahaya: idaa kaana yowmu alqiyaama, maalinta qiyaama markay ahaato, muthila likulli qowmin maa kaanuu yacbuduun, qolo kasta waxay caabudi jireen aa loo soo suuraynaya. Sanamkii qolo walba ay caabudi jirtaa horta loo soo dhigaya. Markii sanamkii meesha loo keeno, fayadhabu kullu qowmin maa kaanuu yacbuduun, qolo kasta waxay caabudi jirtay aadahaya. Kii Laata caabudi jiray Laataa loo keenaya, kii Cuse caabudi jiray Cusaa loo keenaya, kii Cuseyr caabudi jiray Cuseyraa loo keenaya. Suura waa loo soo musawiraya, musawir baa loo soo dhigaya. Markaasay u dareerayaan, waxooday aadayaan. Wa yabqa ahlu tawxiid, dadkii ahlu tawxiidka ahaa waa baaqi noqonaya, meesha ku baaqi noqonaya. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay: maa tantadiruuna, war maxaa dhowraysaan adinku? Qolo walba qoladii caabudi jirtay aadeen, adinku maxaa meesha u taagantihin? Waqad dahaba annaasu, dadkii waa tageen, adinku maxaa u joogtaan meesha? Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin marka ayagu: ina lanaa rabban, annagu rabbi baan leenahay leeyihin, kunnaa nacbudu fi dunyaa, adduunyada aan kusoo caabudi jirnay, walam narahu, Allahaasna annagu uma jeedno, sanamyaalkaan aadi mayno maaragta, rabbaan caabudi jirnay asagiina uma jeedno, saasay leeyihin. Markaasaa waxaa la leeyahay: haddii aa aragtaan ma garanaysaan Alle? Fa yaquuluuna: nacam, waa garanaynaa Alle haddii aan aragno. Markaasaa la leeyahay: fa kayfa tacrifuunahu walam tarawhu, ma aadnaba arag, see ku garanaysaa? Waxaad tirahdaan annagu rabbigaya maadna arag, waa caabudi jirnay, haddaadna arkin see u garanaysaan Alle? Qaaluu, waxay leeyihiin ayagu markaas: innahu laa shabiiha lahu, Ilaahay wax la midii ma jiraan. Dadkaani waxay caabudayaan musawiro, musawirbo sawir la midii caabudayaan, laakiin Ilaah wax la midii ma jiraan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u daahiraya markaas. Markii Alla uu daahiro, xijaabku uu iska faydo, markaas kabacdi fayakhiruuna lahu sujuudan, Ilaahay markaa u sujuudayaan. Wa yabqaa qowmun baa baaqi noqonaya, qolooyinkii meesha wax ka joogay, qolo meesha wax ka joogtay baa markii kuwaan ay sujuudaan sujuuddii waa u suurtageli weynaysa, meeshay ku baaqi noqonaya. Duhuuruhum, dhabaryaalkooda, mithla siyaasi albaqari, looda geesaheedoo kale ayay noqonaya. Saca geesa weynaa geeskiisa miyaa la laabi karaa? Dhabarkiisu saasuu noqonaya. Wa yudcawna ila sujuud. Markii dhabarkooda uu noqdo saca geeskiisoo kale uu noqdo, fa yuriiduuna asujuuda, markaasi waxay doonayaan inay sujuudaan. Dadkii wanaagsanaayo sujuudaya arkayaan mogta, markaasay damcayaan inay sujuudaan. Falaa yastadiicuun, ma awoodaan. Gees miyaa laamahaya? Dhabarkii geesuu noqdayo. Fa yaquulu Allahu tacaala, markaas Alla wuxuu leeyahay nebigu sal Allahu alayh wasalam: fadalika qowluhu tacaala yowma yukshafu can saaqin wayudcuuna ila sujuud falaa yastadiicuuna. Aayaddaas uu xadiisku fasiraya. Dadkii muuminiintahaa markaas ayagu sujuuday waxaa leeyahay: madaxiina kor yeela. Maaragtay, sujuuddii ilaa weli ku jiraan mogta, madaxooday markaas kor yeelahayaan. Markaasaa waxaa la leeyahay mid walbaba asaga oo bedel ka ah Yahuudi ama Nasaari bedel ka ah jannada ha galo. Fiiri, qof kasta oo la abuuray gurina jannadu ku leeyahay, naartana guri ku leeyahay. Labada guri mid walba diyaar waay, midna naartu ka diyaarsan yahay, Midna jannadu ka diyaarsan yahay. Dadkii marka muuminiinta ahaa guryihii Yuhuudda loo diyaariyey ama nasaarada u diyaarsanaa ayagaa la wareegaya, xaggaasay aadahayaan. Gurigaaga marka, gurigaaga guri khayr Allah ka dhigo, gurigeena guri khayr Allah ka dhigo. Marka xadiiskaas marka muxuu noo sheegay? Dadka qaar ka midii dhabarkoodu inay noqonayaan mithla sayaasi albaqari, looda dhabarkooda oo kale inuu noqonayo, looda geesahooda oo kale inuu noqonayo, oo uusan laamin markuu damco inuu sujuudo, falaa yastadiicuun. Yowma maalin xuse yukshafu la faydo can saaqin la faydo. Saaqaasna culamada qaar waxay ku sheegaan saaqu rabbina, rabbi saaqiis, maalinta la faydo. Marka muuminiinta loo faydo Ilaahay saaqiis, saaqa marka waxaa kugu soo dhacaya kii bini aadamka oo maya, sida wejiga oo kale. Weji marka lagu sheego kii bini aadamka soo kusoo aadi maayo, maya, Alla ka wejigiisu waa ka duwan yahay. Yad markii la sheego yaddii Alla waa ka duwan tahay. Marka sidaas ogow, saaqaas waxay kaloo ku fasiraan saaqu rabbina, rabbi saaqiis maalinta la faydo. Wayudcawna waa loo yeerayaa, ila sujuudi baa loogu yeerayaa, falaa yastadiicuuna, ma awoodaan inay sujuudaan. Khaashicatan xaal ay tahay miday khushuucsan tahay absaaruhum aragyaalkooda. Tarhaquhum waxaa daboolahaya wejigooda dillatun, dulli baa daboolahaya, mugdi baa daboolahaya. Waa maalinta wejiyaalla ay caddaanayaan, wejiyaalla madoobaanayaan. Ruuxii adduunyada markuu joogay ogaa inuu dhibanhayo, wixii xun iska ilaalin jiray, waxa fiicanna samayn jiray, maalintaas wejigiisuna wuu ifayaa, kuwa ishoodu ay khushuucsan tahana ma noqonayo. Isha khushuuceeda ma taqaana? Haddii laa qadar Allahu, Ilaahay ma qadaree, qofku dilaya hadduu ku qabto, isha saa uguma caddayn kadhid, ama qof kaa adag ama qofku inuu dhibku gaarsiiya ka saa isha uguma caddayn kadhid. Laakiin markaa arkayso qofku inuu madaxa inuu kaa jarayo, hoosaa fiirinaysaa hadda. Marna waa laga yaaba marmar hadduu warka kugu nacayo inaad kor u fiiriso, laakiin qofka laga adkaaday oo gacanta la geliyey oo in la dilo khatarta ugu jiraa, ishiisa kor uma qaadi karo. Marka dadkaani waxaa weeye quusasho midii u xumayd bay ku sugan yihiin. Khaashicatan absaaruhum, ishooda mid khushuucsan wey, hoosay u jeedaan, wejigooduna waa wejigu waa madowya. Tarhaquhum waxaa daboolaya dillatun, dulli baa daboolaya, madow baa daboolaya iyo mugdi. Ilaah weji madoobayaal ha naga dhigin maalintaas. Wejiga madow maalintaas wuu dhibayaa qofka. Markaase waxaa la leeyahay, maxaa ishoodu ay u jaban tahay, il khushuucsanoo saa u khushuucsan, wejigoodase maxaa madoobeeyey? Oo aayaddaa kuusii dhammaystiraysa. Waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcawna kuwo loogu yeero ila sujuudi, sujuuddaa loogu yeerayo, wahum saalimuun, ayagoo nabad qabo. Sujuudda macnaa ila salaad, salaad baa loogu yeeri jiray, war kaalay salaada tukada, war salaada tukada. Markaasay dhihi jireen, maradaa iga najaasa, najaasadu tiro badanaa sooma dhammaato, ma garata, najaasa aan dhammaanayn maaragta, markaa iga najaasoobay. Najaaso salaadba loogama tagay mogta. Haddaad najaasaysan tahay, maryaha halkaan inta dhigatid adoo qaawan hore ka tuko. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Dhar miyaa weyday? Magaaladii baaba joogtaa, dhar ma waayeysa. Haddaad tiraa biyaan waaye, booreysaa lagu leeyahay. Marna salaad iyo cibaado lama dayn karo. Waxaana ogaataa qofku intuu dhalin yar yahay xoog leeyahay, hadduu salaada seegseego, markuu waayeel noqdoo jirrado, waxaa laga yaabaa, waxaa arkaysaa qof waayeel inta iska noqday salaadii ka tegaya. Markaas mushkiladu xaggee uga teed mataqaana? Waagii horuusan tababar fiican lahayn, ma garata, waagii horuusan wixiisa ogeyn. Wacbud rabbaka xataa yaatiika alyaqiin. Haddaa weydo saxarada kaadida wax kaa dhaqa, salaada iska tuko. Qiblada ma ujeesan kardhaa? U jeeso bis. Haddaa u jeesan weydo, adoo xagga u jeeda tuko. Salaada marna iyo cibaadada marna mala. Wacbud rabbaka xataa yaatiika alyaqiin. Yaqiintu waa geerida, inay geeri kaaga timaado maahana bis wey. Mataqa fattaqullaha ma stadactumna waa lihi, inta aad awooddaa la imaanaysa. Haddaa biyo weydo, Biyo haddaa weydo bis waaya, hadda biyo la'aanta boorayso, haddaa dhar weydo dhar la'aanta iska tuko, marna cibaadaha dayn, ma garata. Hadduu qofku yiraa marka ka hor aniga marada iga nijaasaysan waa iska seexanaya saaka, warkaana ku imaanaya. Waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcuuna kuwo loogu yeero ila sujuudi baa loogu yeeraya, wahum saalimuun, ayagoo nabad qaba, waxay qabaan aan la arkinin. Ay maran carabka marinayaa iska jir. Inna lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsaday waxay leeyihiin cinda rabbihim rabbi agtiis jannaati naciimi, nicmooyin jannaadkood bay leeyihiin, barwaaqooyin jannada. Afa najcalu lmuslimiina kuwa muslimiinta ma waxaan ka yeelaynaa kalmujrimiina kuwa daalimiinta ah miyaan kala mid dhigaynaa? Maa lakum maxaa idiin sugnaaday? Kayfa sidee baa taxkumuuna u xukminaysaan xukunkaas joogka ah? Laba qof oo qofna shaqaysta qofna uusan shaqaysan haddii lagu yidhaahdo midna labadooda ajarka waa loo sinaya, waa dulmi a ujeedo. Am lakum ma waxaa u sugnaaday kitaabu kitaab miyay ku leeyihin fiihi kitaabka dhexdiisana tadrusuuna aada akhrinaysaan? Oo maxaa kitaabka ku yaalla? Inna lakum inuu idiin sugnaaday fiihi kitaabka dhexdiisa lamaa takhayaruun waxaa rabtaan. Amase lakum ma waxaad leedihiin aymaanun dhaarayaal calaynaa korkayaga ahaaday, ballanyaal miyaad alla xaggiis ku leedihiin, ballankaasoo baaliqatun sugan gaaraysana ilaa yowma alqiyaama, marna aan go'ayn, ballan aan marna go'ayn oo aad leedihiin inna lakum inuu idiin sugnaaday lamaa taxkumuuna waxaad xukminaysaan, waxaad adinku xukunsanaysaan ballan idiin sugahaya miyaad haysataan? Salhum weydii Nebi Maxamedow kuwaas ayuhum midkoodii bidaalika arrinkaas zaciimun kafiil u ah, midka arrintaas kafaalo qaaday oo maaragtay sheegay, midkaas bal weydii, war waa kuwa midka warkaa idiin sheegay. Am lahumma waxaa u sugnaaday shurakaau kuwa Ilaahay wax lale miyay leeyihin? Oo shurakadoodii baa tiri jannada waxbaa ku leedihiin miyaa macnuhu? Falyatuu hala yimaadeen bishurakaa'ihim, kuwa Ilaahay wax lale hala yimaadeen in kaanuu saadiqiin hadday run sheegayaan. Yowma maalin hala yimaadeen yukshafu la faydahayo can saaqin dhudhun la faydahayo, shiddada intay qab maalinta shiddada badan hala yimaadeen. Ilaahay kuwa Ilaahay wax la wadaajiyey waxlale, kuwa Ilaahay waxlale maalinta saaqa la faydahayo hala yimaadeen. Yowma maalin yukshafu la faydahayo can saaqin dhudhun la faydahayo oo wayudcawna loo yeerahayo ila sujuudi sujuud loogu yeerahayo, kaalaya sujuuda laleeyahay, oo falaa yastadiicuuna aysan awoodin. Markaas dhabarkaa wuxuu noqonayaa ka looxi oo kale ama ka sayaasi albaqari saca geeskiisa oo kale. Khaashicatan xaal iyo kuwo khushuucsan absaaruhum basaryaalkooda, tarhaquhum waxaa daboolaya dillatun mugdi ayaa daboolaya, madow ayaa daboolaya wejigooda. Waqad kaanuu oo dadka wanwanaagsanna salaadii iyo nuurkiibaa wejigooda ka ifaaya, dadka xunxunna dulmigii iyo mugdigii iyo xumaanta ay sameeyeen baa wejigooda la madoobaanaya. Waqad kaanuu waxay ahaayeen adduunyada markay joogeen yudcuuna kuwo loogu yeero ila sujuudi, sujuuddaa loogu yeeri jiray, wahum saalimuun ayagoo nabad qaba, markaasay diidi jireen maaragta. Qofka marka adduunyada markuu joogo salaada diida aayaddaasaa dul saaran, maalinta qiyaamo saasaa loola dhaqmi doonaa maaragta. Marka adduunka intaad joogto salaad la'aan iska ilaali, Ilaahay dariiqiisa xaqa hana waafajiyo. Qof asagoo iska doonan kara dariiqa saxa lama arko, laakiin qofka Ilaahay hanuun ula doono unbaa hela. Ilaahay kuwii hanuuna oo dariiqa saxa raaca oo Nebi Maxamed dariiqiisa ka dariiq yeesha Ilaahay hanaga mid dhigo. Towfiiq iyo xusnu khitaam Allahna waafajiyo. Kuwii Ilaahay ka amar qaata oo awaamirta Rabbi qaata, wuxuu ka reebana ka hara, wuxuu farana sameeya Allah naga mid dhigo. Dariiqa saxa Allahna qaasiyo, Allahna hagaajiyo, ilmaha Allah noo hagaajiyo, haweenka Allah hagaajiyo, kulligii Allahna hagaajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.